Waxa uu ahaa hogaamiye siyaasadeed iyo hogaamiye military. Wuxuu ahaa janan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u soo dhaqaaqay si uu u galo dhismihii baarlamaanka ama ay ka talinayeen odayaashii aqalka sare. Kadibna waxaa dhacday 60 senatar oo xanaaqsan inay mindi la dhacaan, toorey la dhacaan. Halkaas ayuuna ku dhintay. Ninkaasi waa Gaius Julius Caesar. Waa hogaamiye ka mid a hogaamiyaashii soo maray Romanka, kaasoo dhul aad u ballaaran qabsaday, markii dambena boqortooyada xuduudeeda ballaariyey. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa ninkan taariikhdiisa oo faalleyn doona. Ninkani isagoo yar ayaa waalidkii la dilay kadib markii nin kale oo xilligaas xukumayey jamhuuriyaddii Romanka uu dadkiisii laayay. Isagoo yar buu baxsaday. Wuxuu u baxsaday Iberia, meeshan hadda Spain ku taallo. Halkaasuu muddo joogay. Mar dambuu soo laabtay, ganacsaduu iska noqday. Kadibna burcadbadeed baa qabsaday. Burcadbadeedkii baa muddo haystay. Intay haysteen ayuu wuxuu ku yidhi, "Lacagtayda waa inaa badisaan, maxaa yeelay nin waxaan ahay madaxa ama reero family ee nasaba ka soo jeeda oo dadkiisu ay yihiin dad dowladda u shaqeeya." Kadibna nimankii burcadbadeedka waaba la yaabeenba, lacagtii bay siyaadiyeen. Lacagtoodii waa loo keenay, waa la sii daayay. Wuu laabtay, wuxuuna sameeyey ciidan aad u badan oo ciidankii badda ee Romanka ah. Jamhuuriyaddii Roma ayuu gadaal usoo abaabulay. Kadibna nimankiibuu ka tegey, dhammaantoodna wuu crucified gareeyey, macnaha waa laayay. Intaas wixii ka dambeysay wuxuu noqday nin ganacsadaha oo ka sheegan xilligaas boqortooyadii Romanka ama dowladdii Romanka. Wuxuu saaxiib la noqday saddex nin oo mid la ohan jiray Crassus, midna la ohan jiray Pompey, midna isagu ahaa. Kadibna waxay noqotay saddex geesood ayay dowladdii uga telin jireen. Rag isku fiican bay ahayd. Markii dambe ninkani ciidan buu ka haystay, wuxuuna aaday galbeedka Yurub, meesha ay hadda ku taallo Faransiiska iyo Belgian iyo Ingiriiska. Dhulkaasoo dhan buu qabsaday. Dhulkaa markuu qabsaday, awooddiisiibaa aad u ballaaratay. Sanadkii iyo qoladii Roome joogtay awooddiisay la yaabeen, waxayna ku amreen inuusan ka gudbin webiga Rubicon ama Robacan, Rubicon baan u malaynaa loogu dhawaaqo. Webigaas waa ka gudbay ninkii. Markuu halkaa ka gudbay, dadkii halkaa ku noolaa wuxuu ka dhigay wuxuu laayo iyo wuxuu addoonsado. 1 milyan oo ka mid dadka waxaa la oran jiray Guul, waa dadkan hadda Faransiiska iyo kasoo jeedaan. 1 milyan oo ka mid ah waa u laayay, 1 milyan oo ka midana waa addoonsaday. Milyanna waa ka yimi gaajadii iyo colaadii iyo iyagoo waxay haysteen laga qaatay oo abaar taagan buu kasoo dhaqaaqay. Nin aad u arxan daran buu ahaa. Kadib waxaa dhacday in qoladii dowladda ku hartay ee Rooma joogtay inay ciidan abaabulaan, ciidan badan isu keenaan, kadibna ay ka hortagaan. Waa laga hortegay. Waxaa ciidanka hogaaminaya Pompey oo ahaa ninkii isaga saaxiibka la ahaa, marakanna ah ninka dowladda ugu xooga badan malaha. Waa la isgalay, dagaal sokeeyaa dhacay. Guushii waxay raacday ninkii la oran jiray Julius Caesar, Gaius Julius Caesar. Kadib wuxuu ku soo laabtay Roma isagoo cid walba ka adkaaday. Marakan awoodda keliya oo jirta waa isaga, waa absolute power, cidna kama daba hadli karto. Wuxuuna qaatay dictator nolosha ah, yacni inta noloshiisa ka dhiman isagaa u talinaya. Arrintaasi waxay u cuntami weyday senatoriskii oo u arkayay inay lumiyeen awooddii jamhuuriyadda iyo toodii baarlamaan. Kadibna maalin maalmaha ka mid a, maalintaasna waxay ahayd, taariikhda waxay ku beegnayd 15 March 44 CH, waa Ciise hortii. Taariikhdu ma ogtahay, wixii Ciise ka horreysay way soo yaraataa, teenuna way badataa, xagga kale u socotaa maadaama ay soo dhibmayso. Okay, maalinkaas waxaa la oran jiray Ides of March. Maalinkaa islaantiisa, islaamuhu moogta waxbay arkaan moogta. Weligaa islaantaada hadday ku tiraa joog, iska joog. Waxay ku tiri, "Niyo waxbaa isu kay sawiree, xalay riyaan arkay, please ha bixin." Wuxuu damcay inuu iska joogo. Mid saaxiibkiis oo ka mid ahaa raggii senatarada ahaa baa wuxuu ku yidhi, "War at least meesha tago, bal niyow meesha ka soo khudbee." Julius Caesar nin geesiyu ahaa, qalinkiisuu hore usoo qaatay, wuxuuna soo galay hoolkii baarlamaanka iyo dhismihii weynaa ee maxaa la oran jiray odayaashii aqalka sare, senatoriskii ayuu soo galay. Nin marka senatarada ka mid ah oo walaalkiis uu ku sameeyey exile oo waddanka ka caydhiyey ayaa si xushmad daraa guntiga ugu dhigay ama guntiga ka furay. Kadibna waa uu xanaaqay. Markuu xanaaqayna mid kalaa toorrey ku dhuftay. Kii toorreyda ku dhuftay ayuu isna qalin la aaday. Intaa wixii ka dambeysay 60 senatar oo ka mid ah senataradii jamhuuriyaddii Romanka baa dhulka intay dhigteen buu midiba margeliyey. Marka waxaa jiri jira nin la odhan jiray Marcus oo Brutus.
Brutus wuxuu ahaa ninkan saaxiibkii rasmigu ahaa, ninkii ugu dambeeyey oo mindida ku dhufto ahaa. Wuu qabtay, wuxuu yidhi, "Xataa adiga, Brutus." Marka mar dambe William Shakespeare riwaayaddii uu sameynayay buu taa ku daray inuu ahaa ereygii ugu dambeeyey oo isticmaalay hogaamiyihii weynaa ee kasoo jeeda galbeedka Yurub ee Gaius Julius Caesar, in macnaha Caesar ereygii ugu dambeeyey uu dhahay uu kaa ahaa. Intaa wixii ka dambeysay, senatorsku waxay moodayeen in dowladdu ay ku laabanayso jamhuuriyaddii, laakiin waxaa dhacay dagaal sokeeye oo aada u ba'an. Nin isaga ku-xigeenkiisii ahaa oo right handkiisii ahaa oo la oran jiray Mark Antony iyo waxaa saaxiibay wiiluu abti u ahaa oo la oran jiray Octavian. Labadoodu markay xulufo noqdeen, waxay ka adkaadeen wixii kaloo dhan. Labadoodii baa markii dambe isku soo jeestay. Julius Caesar waxaa jiray gabar la oran jiray, gabar ka soo jeeday boqortooyadii Masar ee magac lahayd, magaceeda waa ilowsanahay, ayuu markuu Masar qabsaday buu guursaday. Gabadhii baa markii dambe waxaa sii guursaday haddana Mark Anthony oo ahaa ku-xigeenkiisii isaga. Marka Mark Anthony wuxuu haystaa Masar, wiilkan uu abtiga u yahayna Romo haystaa. Kadibna dagaal baa wuxuu ka dhacay badda. Dagaalkii baddana waxaa lagu defeat gareeyey oo looga adkaaday Mark Anthony, kadibna waa la dilay. Wiilkiisii marka uu abtiga uu ahaa ayaa wuxuu noqday boqorkii ugu horreeyey ee rasmi ah ee dowladdii Romanku ay yeelato. Wuxuu abtigii sameyn waayey ama dhaxalkii abtigii ninkaas helay. Caesar wuxuu sameyn waayey Emperor Augustus wuu la baxay, Octavian baa la baxay, wuxuuna noqday boqorka rasmiga, waana meesha ay kasoo bilaabatay boqortooyadii Romanka. Intaa wixii ka horreysay waxay jamhuuriyad, Republic of Roma baa loo yaqaana. Marka aad baa u nasiib badan tahay abtigu. Abtigu ciyaar maaha. Waxaad arki jirtay nin aabihii dhaxla, laakiin waxaa arkaysaa nin abtigii dhaxla. Waa taariikhda markii koowaad. Marka nimankaas xigmadda sheekada ku jirta waxa waaye, waxay la dagaalamayeen dictator, maadaama ay dowladoodu ahayd dowlad jamhuuriyad ah. Nin kasta oo xoog badnaaday jamhuuriyaddu isku soo qaadaya. Nidaamka dawliga ahi waa in la kala ilaaliya, haddii kale ninbaa intuu iska qabsado wuxuu raba kaa sameynayo. Taariikhda ninkan iyo waxa laga dhaxlay waxaa ka mid ah isaga wixii ka dambeeyey o dhan magacyada aad maqasheen oo Saar iyo Kaysar iyo Caesar iyo isaga waa magacyo isaga ka yimi, isagaa laga dhaxlay. Isagu weligii horyaalka boqor ma qaban, boqor ma uusan noqon, laakiin intaa wixii ka dambeysay Yurubta galbeed magacyada boqoradu qaataan oo dhan waa magacyo ka yimi Caesar. Waxaa loo tixgeliyaa inuu ahaa xariif military. Wuxuu ahaa taliye hogaamiyey ciidan aada u ballaaran, kaartadiisa iyo khibraddiisa ciidanna ay aada u sarreyso. Isagoo kale horay dadka uma soo marin. Ciidankiisuna waxay ahayn ciidan aad daacad ugu ah oo meesha uu u diro guule ka keena.